رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة أو أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما: شك الراوي ولا يضر الشك في عين الصحابي لأنهم كلهم عدول. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay alrajaa, inaan Rabbi laga rajo dhigino ee Rabbi waxa weeyaan la rajeeyo mar weliba. Xadiiskan waxaa laga wariyay Abu Hurayra, wuxuu yidhi may mise Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhuma, ama Abu Saciid baa laga wariyey, Abu Saciid Alkhudri ama Abu Hurayra. Shaka raawi, raawigii baa shakiyey, raawiga ka wariyey raggan asxaabtan waa shakiyey. Wuxuu yihi ma Abu Hurayra mise waa Abu Saciid Alkhudri? Sidiisina walaa yaduru shaku fii cayni saxaabiyi, saxaabi ruux saxaabiya laga shakiyo, laba saxaabi aad isu darto makanba makaaba dhibaato ma keento, sababtoo liannahum kulluhum cuduulun, gedigooda caadiliin weeyaan, dadaan been ka suuragelaynin weeyaan. Saa darteedii xitaa haddaad shakiso caynu saxaabaad ku shakiso, makan buu ahaa mise kaa buu ahaa, dhibaato ma lahaa. Walaa yaduru ma dhibo ashaku shaki fii cayni saxaabiyi, saxaabiga cayntiisi la shakiyo, ma Abu Hurayru ahaa mise Ibnu Cumar buu ahaa mise Ibnu Cabbaas buu ahaa, maadaama warka aada hubto inuu qof kuu sheegay asxaabta ka mid a, laakiin saxaabigii baad shakisay kee ahaa, shakiga dhibaato ma keeno, sababtoo asxaabtoo dhan caadiliin weeyaan, asxaabtoo dhan caadiliin weeyaan. Qaala marka wuxuu yidhi lamaa kaana ghaswatu Tabuuka, hadduu Abu Hurayra ahaa ama hadduu Abu Saciid Alkhudri ahaaba, labadoodiiba ku ahaaba, wuxuu yidhi lamaa kaana ghaswatu Tabuuka, duulaankii Tabuuka marka la joogay, waa duulaan ee dhanka Shaam weerar lagu qaaday weeyaan, duula bacda fatxi Maka weeyaan, duulaankii ugu darnaa weeye sanadkii sagaalaad ee hijriga ee Tabuuka weerar lagu qaaday ee suubanuhu ku duulay. Asaaba annaasa majaacatun, dadka waxaa asiibay macluul, baahi, dhib. Dagaalka aada buu u darnaa. Ghaswatu lcusra waata Rabbiba ku magacaabayo dagaalkii culayska badnaa, dhibka badnaa. Faqaaluu asxaabtu waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, dhibkii baa nugu batay, baahi, low adinta lanaa, haddaad noo idmi laheed, fasax bay suubanu ay kaga qaadanayaan, fananxarna aanu gowracano nawaadixanaa, awrtanada, awrtanada inaanu gowracano aada noo fasaxdid. Jamcu naadixin wahuwa albaciiru weyaan, waa ratigii, awrtii weeyaan. Awrtanada aanu gowracno, faakalna aanu cunno, wadahanna aanu subkano, haddaad noo fasixi lahayd suubano. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi ifcaluu, yeelahaya, awrtiini gowracda, yeela buu rasuulka alle yidhi.
Fa jaa'a Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa yimid, Cumar ibn Alkhadaab weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, in facalta, hadda sidaad yeesho, qalla dahru, gaadiidkaa yaraanayo, gaadiid la fuulo, safarkuna aad buu u dheeraa, gaadiid yari hadday dhacdana dadka waxay fuulaan haddii la waayo dad badan baa baaba'ay, sidaa yeelin buu yidhi. Arrin kale buu isagu soo jeediyey: sidaa haddaad yeesho dawaabta iyo gaadiidkaa naga yaraanayo, hala gowraco hadday noqoto, jeeshkuna aad buu u tiro badnaa, jeesh badan wey, ilaa 30,000 taqriiban, ciidan badan bay hayeen ragga halkaa tagay. Sidaa haddii la yeelo gaadiidkaa yaraanayo. Walaakiin wuxuu Cumar yidhi, tala ayuu soo jeedinaya Subaneyni calayhi salaatu wasalaam, waa tan lagu amray asxaabtiisa inuu la tashto. Washaawirhum fi lamri, Rabbi baa yidhiyo asxaabtaadii la tasho, hadday ra'yi fiicanay u soo jeediyaana wata u ka qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ra'yiga awal loo jeediyey uu nabigana amray yidhi yeela, ra'yi ka quruxsan buu arkay, ra'yi kaa ka duwan baa Cumar soo jeediyeyoo ra'yi la qaadan karana uu yahay. Marka ra'yi loo jeediyo uuna quruxsado, ra'yigaa buu qaadan jiray Subaneyni sala allahu calayhi wasalam. Maadaama waxa waxyi uusan ahayn oo waxyi haddii loo waxyooday kaa ra'yi kama taagna, waxyigaa la fulin. Laakiin waxa hadday adduunyada wax kale ay ku salaysan tahay, asxaabta ra'yigay ka dhiibtaan, ra'yigaa quruxsan buu qaadan jiray Subaneyni sala allahu calayhi wasalam. Cumar wuxuu yidhi: haddaad sidaad yeesho gaadiidkaa yaraanay. Walaakin ra'yiga Cumar weeyaan, wuxuu yidhi Cumar: udcuhum, waxaad ugu yeertaa, udcuhum, waxaad ugu yeertaa buu yidhi dadka, bifadli aswaadihim, sahayadoodii dheeraadkiisii ha keeneen. Qof waliba wuxuu sahayhayo hala yimaado. Sahayda marka laysu keeno, qof waliba sahaydu haayay, waa sahaydii loogu talagalay safarka wayaane, qof waliba ha keeno, meelaa lisugu keeno. Huma adcu llaha lahum calayha bilbaraka, Ilaah ugu tuugo sahayda Ilaah inuu barakeeyo. Sidaa yeel, sahayda inuu Ilaah u barakeeyo, u badiyo, Ilaah ugu tuug. Lacala Allaha, waxaa suurowda, an yajcala, inuu Rabbi yeelo, fii dalika albaraka, sahaydaa laysu keenay adna markaad u ducayso waxaa suurowda ay suuragalbay noqon karto Rabbi inuu barako dhex yeelo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yihi: nacam Cumarow, ra'yiga waanu yeelaynaa, ra'yigaagii baan qaatay buu yidhi. Fadacaa suban wuxuu u yeeray markiiba binitacin. Nitacu waa maxay? Busaad muttakhad min jildin weeyaan, waa busaad gogol weeyaan oo maqaar ka samaysan, gogol maqaar laga sameey, harag laga sameeyey buu nabigu u yeedhtay, keena buu yidhi. Fabasatahu, waa la fidiyey, waa la keenay. Huma dacaa, wuxuu u yeeray suubanaheni bifadli aswaadihim, sahayadoodii dheeraadkiisii, qof waliba sahayaduu watay ha keeno, halkaa soo dhigo. Fajacala arajulu, qofba wuxuu gudagalay, sahaydii baa la keenaya hadeer, meel baa lagu wada guraya. Yajiiu, wuxuu la imaanayaa, bikafi duratin, masega hal gacana, wax badan lama wadan, waxaa sahay waa daangada inuu ka samaysoo raba, masega waxa weeyaan kaf keli dhan buu qof wata uu keenay. Wayajiiu alaakharu, ka kalena wuxuu keenay isaguna ula yimid bikafi tamrin, kaf oo timira, gacantan weeyaanoo buuxda. Wayajiiu alaakharu, ka kale wuxuu isaguna la imaanayaa bikisratin, gaballo waxa weeyaano muufay wixii la mida, gaballadoodii buu isagu keenaya, gabal gabal jajabkoodii weeyaan. Xata ijtamaca, waxaa kulmay, cala anniطaci, maqaarkii, min dalika shayun yasiirun, sahaydaa lasoo ururiyey, ciidankuna imisaa u dhan yahay? 30,000 taqriiban, wax yar Hal maqaar cunto lagu kulmiyey maxaad u malayn karta? Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama calayhi bilbaraka. Cuntadaa buu ugu duceeyey, Ilaahow barakey buu yidhi. Wixii barakaysan baa baraka leh, Allow barakey buu yidhi. Markuu sidaa ugu duceeyey buu huma ka gadaal qaala, wuxuu jeyshka ku yidhi: khuduu fii awciyatikum, qof waliba weelkiisa ha buuxsado, qof waliba weelkiisa ha buuxsado. Fa akhaduu fii awciyatihim, weelashoodii bay ku qaateen wixii kala gadaal, weelashoodii bay ku gurteen, qof waliba weelkiisii buu ku gurtay. Xataa maa tarakuu, kama ayan tagin, filcaskari, jeyshka faraha badnaa, wicaa'an, weel lagama tegin, ilaa mala'uuhu, way buuxiyeen. Weel laga tegay baan jiri ilaa in la buuxiyey maahaane. Arrinka oo kale mucjizo weeyaan, mucjizo weeye arrinka oo kale. Wa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen. Wa fadala fadlatun, weli wax dheeraadba hanbaa soo hartay. Weelasha inta laga buuxsaday waa gaar, waa la wada cunay, weli hanbaa soo hartayo wax dheeraad baa soo haray. Mucjizo weeyaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa annii rasuulu llah. Waxaan qirayaa buu yidhi ilaa gar lagu caabuday inuusan jira ilaa keligii maahaane, sidoo kale waxaan qirayaa aniga inaan ahay rasuulullah, rasuul ilaah soo diray. Mucjizadaa buu ku farxay, xitaa mu'miniinta kale iimaan baa u kordhaya. Mucjizo marka la arko iimaan buu sii kordhinaya. Arrin sahlan maa, cunto yar 30,000 ciidan weelashooda ay buuxsadaan, iyagu cunaan, weli wax soo haro, wixii yaraa waya ilaah baa barakeeyey. Markaa buu rasuulka alle yidhi labadan eray, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi wayaane, laa yalqa allaha bihimaa cabdun gayra shaakin, addoon kula kulmo ee kulama kulmo rabbigiisa isagoon mid shakiyey aanan ahayn, isagoon shakinin labada eray, qalbiga ka shakin, addoon ilaah kulama kulmo labada eray, fa yuxjaba can iljanna, janno laga xijaabo. Waxaan suuragelaynin weeyaan. Maxalu shaahidkaba waa qeybtaa dambe. Baabu rajaa baan gudaha ugu sii jirnaa, rabbi in la rajeeyo khayrkiisii naxariistiisii. Addoon kulama kulmo rabbigiisii labadan eray, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, isagoon shakisaneen. Shaki lama rabo oo markaa naar ee waxa weeyaan oo janno laga xijaabo waxaan suuragelaynin weeyaan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu rajaa. Can Citbaan ibni Malikin radia allahu canhu, wa huwa Citbaan ibnu Malik wuxuu ka mid yahay miman shahida Badran, dagaalkii Badar raggii ka qeyb galay buu ka mid yahay. Citbaan ibni Maalik waa saxaabi, ragga dagaalka Badar ka qeyb galay buuna ka mid yahay. Qaala wuxuu Citbaan yidhi: kuntu waxaan ahaan jiray buu yidhi, usallii mid tujin jiray liqowmi dadkaygii Bani Saalimina, qoladaa reer Banu Saalim buu ka dhashay. Anaa imaam u ahaa buu yidhi, dadka anaa tujin jiray, imaamkoodii baan ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaxuulu baynii wa baynahum waadin, xaafadan deganahay iyo xaafadahoodaan ugu tegi jiray imaamka ugu ahaa, tog baana dhexmari jiray. Tog xilliyadaan biyo jirin, roob jirin, ee biyo waxa weeyaan dhibaato uma arki jirin toga inuu ka gudbo. Laakiin idaa jaa'at alamtaaru, hadduu roobka yimaado, xilliyada roob iyo biyo waxaa socda, fayashuqu calaya ijtiyaazuhu, waxa weeye toga inaan gudbo aad buu dhibaato igu noqon jiray. Qibala masjidihim, dadkaygii masaajidkoodii jihadiisa inaan u gudbo, dadkaygaana imaam u ahaa buu yidhi. Laakiin xaafadan degnaa iyo xaafadoodii tog baa dhexmari jiray, masaajidkana dhankoodii buu jiraa. Waxaa dhibaato igu naqan jirtay buu yidhi marka togagu ay biyo wadaan inaan ka gudbo. Faji'tu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u imid buu yidhi, Citbaan ibnu Maalik weeyaan, rasuulkaan u imid. Faqultu lahu, waxaan rasuulka ku yidhi: Innii ankartu basarii, araggaygii baan inkiraya. Macnuhu waa maxay? Araggaygii ash ma aha, waa indhagaabiyey weyaan. Gadaal dambe wuuba indhabeelayba, laakiin indhabeelkiibaa kusoo socday oo da'nimo weyaan iyo indhihii baan waxa weye indhahaygii cash ma aha buu yidhi, ma indha fiicni. Wa ina alwaadiya aladii baynii wa bayna qowmii yasiilu idaa jaa'at alamtaar, toga u dhaxeeyay aniga iyo dadkaygii imaamkaan u ahaa, isaguna biyuu wadaa, wuu socdaa, gaar ahaan markuu roobka yimaado, xilliyada roobka uu jiro waxa weeye tog soconaya weyaan. Adna fayashuqu calaya ijtiyaazuhu, inaan ka gudbo dhib buu igu noqonaya, kama gudbi karin. Fawadidtu suubano, waxaan jeclaan lahaa, Citbaan warkiisa weya, fawadidtu suubano, waxaan jeclaan lahaa annaka adiga ta'ti inaad ii timaado, inaad adiga ii timaadda rasuulullaahi ah ayaan jeclaan lahaa. Fatusallii fii beytii makaanan attakhiduhu musallaa, gurigaygii baan rabaa inaad igu timaado, meel aad igu tukato, meeshaad igu tukatay oon meel aan ku tukado, masjid aan ka dhigto. Masaajid ma aadi kari, waayeel baan ahay, indhahaygii ash ma aha. Inaad xaafadaha igu timaado, meel aan kuu cayimon ku yidhahdo halka igu tuko, meeshaad igu tukatayoo anna aan ku tukado, masaajid aan ka dhigtaan doonaya. Fawadidtu waxaan jeclaan lahaa annaka adiga suubanaha ta'tii inaad ii timaado, fatusallii aad tukato, fii beytii gurigaygii, makaanan boos, attakhiduhu musallaa, anna aan ka yeesho meel aan ku tukado markaad ku tukato ka gadaal. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: saafcal, waan samayn doonaa inshaa Allah, waan samaynaya, kuu iman kugu tukan guriga. Wuu ka tegay marka. Faqadaa calaya rasuulullaahi, maalintii kale wuxuu yidhi rasuulka Allah igu jarmaaday oo igu soo dheelmaday, rasuulkaa ii yimid isagoo la socdo Abubakrin radia allaahu canhu, bacdamaa ishtadda annahaaru, maalinta markay kullaatee weye, barqintii weye, barqinimadii goortaa buu ii yimid. Maalinta inay kullaatay, inay bilaabday xilligaa buu ii yimid oo barqinimo weyaan. Wastaadana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, gurigaygii markuu soo gaaray buu idin weydiistay inuu soo galo. Anna fa aadintu lahu, waan u idmay. Markuu rasuulka alle ii yimid, ma soo gala? Soo gal baan idhi. Falam yajlis, markuu soo galay suubanuu ma fadhiisanin sala allahu calayhi wasalam, xataa qaala wuxuu yidhi: ayna tuxibu an usalliya min beytika? Cidbaano, halkeed jecesha inaan kugu tukado? Inteed jecesha inaan ku tukado? Ayna tuxibu, halkee aada jeceshahay, an usalliya min beytika, gurigaaga inaan ku tukado? Fa ashartu, Citbaan wuxuu yihi, waxaan u ishaaray lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam ila almakaani aladii uxibu an yusalliya fiihi, meeshaan jeclaa in liigu tukado, meeshaan jeclaa baan u tilmaamay, halkaa baan rabaa baan yidhi, meeshii baan u tilmaamay. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuu istaagay, fakabara, salaad buu xirtay, wa safafnaa waraa'ahu, inaguna dadka guriga joogay rasuulka alle gadaashiisii baanu safanay. Salaada duxa weyan, xilli barqanimo oo waan salaadahan jamaaco lagu tukanin, laakiin haddana haddii loo baahdo jamaaco lagu tukan karo, sida salaatuleylka oo kale. Ee waxa weeyaan qof qof baa loo tukadaa, laakiin hadday haddana loo baahdo in jamaaco lagu tukado, haddana lagu tukan karo. Duxa waad aragtaan oo salaad jamaaco lagu tukada ma aha, laakiin haddana hadday keentana lagu tukan karo. Barqinimo duxa weeyaan salaada la tukado. Wasafafnaa waraa'ahu, gadaashiisii baanu safanay buu Citbaan yidhi, nebiga gadaashiisii. Fasallaa rakcatayni, laba rakcadood buuna tujiyey. Uma sallama, wuu salaam baxsay. Laba rakcadood markuu tukaday, assalaamu calaykum buu yidhi. Wasallamnaa, inaguna waanu salaam baxsanay. Xiina sallama, goortuu isagu salaamu calaykum yidhi, inaguna assalaamu calaykum baanu ka daba niri. Hadduu salaada ka salaam baxsaday, inaguna waanu ka salaam baxsanay buu Citbaan yidhi. Markaa buu Citbaan wuxuu yidhi: faxabastuhu, waan reebtay buuri, nebigaan xabisay guri inuu tago waan u diiday.
Rasuul dhan yimid weeyaane, inaan martiqaadaan isu dayay. Waan xabisay buu yidhi, gurigaan ku xabistay calaa khasiiratin tusnacu lahu, khasiiro loo samaynayo. Khasiiradu waa maxay? Khasiiradu isagaa fasiri doono in shaa Allah. Bilkhaa'i almucjama wazaayi, huwa daqiiqun yutbakhu bishaxmin, waa daqiiq lagu kariyo baruur iyo hilba yaryar ay ku jiraan. Baruurta iyo hilbaha iyo burka marka laysu kariyo ayaa khasiiro la yidhaahdaa. Kaa baan u reebtay buu yidhi inta loogu samaynayo khasiirada tusnacu lahu loo samaynayay baan u xabisay, gurigan joojiyey weyaan. Fasamica ahlu daari, marka xaafadda dadkii degnaabaa maqlay. Maxay maqleen? Ahla daar, maxalkaa dadkii degnaa way, xaafadaha dadkii degnaaba waxay maqleen ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii beyti, rasuulka alla gurigeygii jooga ayay maqleen. Fathaaba rijaalun, rag baa soo orotamay. Fathaaba rijaalun, rag baa soo uruuray ee gurigaygii ku soo uruuray. Rasuulkaa jooga haddii la yidhi, waxa weeye waa loo soo wada orday oo loo yimid, salaam bay ugu yimaadeen weyaan. Minhum rijaalu minhum, rag iyagii ka mida ee xaafadaha degnaa ayaa soo ururayoo gurigaygii ku soo ururay oo yimid. Xataa kahura arijaalu fi lbeyti, gurigaygii raggaa ku batay, dadkiibaa ku batay buu yidhi, dad badan baa yimid. Faqaala rajulu, markaaba nin baa hadlay, wuxuu yidhi: maa facala Maalikun? Maalik ibnu Dukshum baa la ohan jiray. Maalik ibnu Dukshum aaway, muxuu sameeyey? Laa araahu, arki maaye. Maalik xaafadahana wuu nala degan yahay, arki mayno, aaway Maalik? Faqaala rajulu, nin baa yidhi: daalika munaafiqu, naga daa buu yidhi, kaa munaafiq weeyaane, kaa Maalik munaafiq weeye. Munaafiqna maaha dhaha, munaafiq sababtu u leeyahay waa munaafiq waanu arki doonaa, munaafiqna ma ahayn. Laa yuxibu Allaha warasuulahu, waa qof Ilaahay rasuulkiisa aan jecleen weya, Ilaahay rasuulkiisa kaama jecla, munaafiq weya, naga da, nin baa yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: laa taqul dalika, sidaa ha oran. U difaacaya, sidaa ha oran buu yidhi, munaafiqnimaha ku tilmaamay ninka. Alaa taraah, soo arki maysid, qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah, yabtagii bidalika wajha Allahi tacaala, inuu yidhi laa ilaaha ila Allah isagoo ku doonayo ku raadinayo ereyga ilaa wejigiisaad u hesha, Rabbi siduu raalli kaaga noqda isagoo u yidhi, soo arki maysid saad munaafiqiinta ugu tirisay? Faqaala ninkii wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisii baa garanay ereyga inuu dhabnimo uu yidhi, laakiin sababtan uu yidhi baan u leeyahay buu yidhi inuu munaafiq yahay. Amaa naxnu, ama inaga, fa wallaahi baan ku dhaaranayo, maa naraa, ma aragno, wuddahu, dadku jecel yahay, walaa xadiidahu, dadku la sheekaysto, ilaa ila almunaafiqiin, dadku la shaqaysto, dadku la sheekaysto, dadku la socdo munaafiqiinta ayaanu aragnaa. Taa buu ku tuumayay isagu. Taana la diidi maayo, dan dunyawi hadday jirto, jacayl diin aadan gaalka ku jeclaanayn. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. La diidi maayo gaalka inaad mucaamalo la yeelato, maadaama diintaadi kugu fidnaynayn, diintaadi kula dagaalamaynin, mucaamalo inaad la yeelato cid kuu diiday baan jirin. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum, kuwa weeyaan kuwa laydin diiday, kuwa idin qaxiyey, idin soo saaray, diinta idinkula dagaalamay, an tabaruuhum, kuwa iska jira, samafal iyo xiriirin kuwa laydinkama rabo. Laakiin gaal aan dhibaato kuu wadin, dhibaato kuu wadin, diintaada kula dagaalamaynin, mucaamalo inaad la yeelato la diidi maayo. Taabuu marka ugu bushinay lahaa ninka gaaladu ag jooga, taabuu munaafiqnimo ugu tirinaye. Iyaduna haddaan maxabad diineed jirin oo mucaamalo adduunya ay tahay, wax dhibaato male, ruuxa munaafiqiintu lagu dari maayo. Subanu wuxuu yidhi: Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, baabu rajaa baan gudaha ugu sii jirnaa, maxalu shaahidka axaadiista loo tirtirinayo o dhan waa qeybtaa dambe haddana. Fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, qad xarama cala annaari, naar buu ka xaaramtameeyey, man qaala laa ilaaha ila allahu yabtagii bidalika wajha Allah. Ruuxa yidhi laa ilaaha ila Allah uu ku raadinaya laa ilaaha ila Allah, uu ku dalba ilaa wejigi ilaa siduu raalli kaaga noqdaa, kaa naar geli maayo, suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Xadiiska waxaa laga wariyey Citbaan ibni Maalik, magaciisa qaabka u qoran buu kuu tilmaamaya. Citbaan, Cutbaan lama yidhaahdo, Citbaan bikasri lcayni buu ku yidhi, caynka la hoos dhabo, almuhmala aan dhibica lahayn, Citbaan weeyaan. Wa iskaani taa'i lmuhanaat, taada labada dhibic leh ee la reebo, Citbaan fowqu weeyaan, labada dhibic ee kor ka leh. Wa bacdaha baaun muwaxada, waxaa haddana ka dambeeya ta'da ka gadalba dhibic loo yeelay, Citbaan sidaabaa loo aqriyaa. Waalkhaziira aanu niri cuntadii uu u xabisay maxay ahayd? Bilkhaa'i lmucjama, kha dhibic leh, wazaayi khaziira, kha iyo za, wazaayi khada ka dambe, za baa ka dambaysa. Hiya iyadu waxaa weeyaan daqiiqun bur weeyaan, yudbakhu lagu kariyo bishaxmin baruur iyo hilbo yar weeyaan, kaaba ee la yidhahdaa magaca hadir aanu soo tilmaamnay ee khasiira. Wa qowluhu uu yidhi thaaba rijaalu, rag baa soo uruuray, bithaa'i lmuhallatha, tha saddex dhibic leh ee thaaba la yidhaahdo, ay jaa-uu way yimaadeen, wajtamacuu way uruureen, rag badan baa yimid markaa ka gada markay ka warheeleenoo gurigii Citbaan inuu rasuulka alle uu joogo, xaafadaha dadkii degnaa dhan baa yimid. Xadiiska baabkaan ugu dambaysiin doono casharka intaanu wadno, baabkuu dheer yahay. Wa can Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhu qaal, Cumar wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bisabyin, rasuulka alle wuxuu la yimid qafaal, bilcaan iyo caruur lasoo qafaashay baa sabyi la yidhaahdaa. Faida imra'atun, gabar baa ku jirtay, min asabyi, qafaalka kuwa lasoo qafaashay gacanta lagu dhigay, gabar ku jirtay, tascaa ordaysay, ma nasanayso, marba dhan bay u socotaa, ilaan wax baa ka maqan, caruuray dhashay baa maqan oy raadinaysa. Hooyo wayaan, wuu garan karaa waalid kasta, hooyo weli iyadu iguma sii jirtaba, ilmaha ka maqan, ilma weli naasnuuga ayaa ka maqan, marba ma nasanayso, halkaan u orod, halkaa u orod, ilmaheedii bay raadinaysaa, waana qafaal dad lasoo qafaashay weyaan. Say sidaa u eedo marba waxaway hadba waxa weya goorba meelay aadaysay. Id wajadat sabiyan, wiil bay heshay, fi sabyi, qafaalkii bay ka dhex heshay. Akhadathu, wiilkii bay qabsatay, ila waa wiilkeedii, cunugeedii weyaan. Fa alsaqathu, waxay ku dhajisay markiiba, bibatniha, boggeedii halka bogga iyo beerkay ku qabatay, wiilkeedii weyaan. Fa ardacathu, markiiba naaskeedii bay siisay, way nuujisay. Rasuulka alle markuu arkay buu wuxuu yidhi, darsi walka ka bixinaya, bal eega. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: atarawna haadihi almar'ata taarixatan waladaha fi nnaari? War ma arkaysaa? Aturawna, ma u malaynaysaan buu soobanuu yidhi. Aturawna, ma u malaynaysaan gabadhan inay tahay mid ku ridayso ilmaheedii naar? Riwaayo kale, iyadoo kari karto inay ku ridin oo reeban karto. Ma u malaynaysaan qoftan inay ilmaheeda qaado dab ku rido? Ma suuragalba? Qulnaa, waxaanu nidhi: laamay, waxaan suura jacaylkay u qabtaa ilmaheed ina haddii laga tambadiyooba laga qaato waa masalo kale, laakiin iyadoo karayso inay ka reebato, inay ka reebataa. Wallaahi baan ku dhaartay buu subano. Laa wallaahi dheh, laa wallaahi bay yidhaahdeen, wallaahi may suuragal ma aha. Faqaala subanu wuxuu yidhi: allahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Baabu rajaa baan gudaha kusii jirnaa. Wuxuu rasuulka alle yidhi: ilaah baa kaga naxariis badan, ilaah baa hee ugu naxariis badan addoommadiisii middan oo cunugeedii u naxariisatay.
Naxariista waxa weeye ilmaheeda u qabta hooyada waxaa kaga naxariis badan Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariista uu u hayo, uu u qabo addoommadiisa. Rajo weya marka Rabbi naxariistiisa ha ka quusan. Hooyada ilmaheeda saa ugu naxariisanaysa waxaa kaga naxariis badan Allahu subxaanahu wa tacaala. Weligaagii Allah ha quusan baa lagu leeyahay, Rabbi naxariistiisa ha kaga quusan. Hooyadaadii, hooyo ilmaheedii ayuu Rabbi kaga naxariis badan yahay addoommadiisa uu naxariisanayo. Muttafaqun calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.